Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee kusoo dhawaada channelkeyga. Welcome back. Hadaa channelkeyga ku cusubtid, subscribe saar and Ramadaan mubaarak ayaan ku dhahayaa. Marka maanta waxayaan sameynayaa mishaar bariis iyo xulba, insha Allah. Sidaan u sameynaa ayaan ii tusinayaa. So hadda baaquliga waxayaan ku shubaa hal bakeeri oo bariis ah. Kadib waxayaan ku daraa 2 qaado oo xulbo ah. And then hadda si fiican ayaan u dhaqaynaa bariiska iyo xulbaha. So asxaabta, aniga mishaaradan aad ayaan u jeclahay bisha Ramadaanka. Even markaa Ramadaan ahaynin aad ayaan u sameysanaa, aad ayaan u jecelnahay. Adinkan waxayaan leeyahay, insha Allah, daawasho wacan sidaan u karinaa mishaaradan. Marka bariiska laazim ma aha bariis qaas inaad ku sameysid, ay bariis guriga ku yaalo ayaad ku sameysan kartaa. Marka sufuriyada ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku daraa 5 bakeeri oo biyo ah, because si fiican inaan u karin waaye, xulbahaas inuu bislaado waaye. Marka hadda dabka ayaan saaray, waan sii sugaya intuu ku bislaado, insha Allah. Waad arkaysiin si fiican uu u bislaanaya, jilac inuu noqdo waaye, aan xulbahana daqiiq inuu noqdo waaye, si fiican inuu jajabo. So hadda waan ii tusinaa, insha Allah, waxyaabaha kale aan ku dari doono. So hadda waa kay, diyaar waaye, daqiiq zaaid ayuu noqday. Marka 10 daqiiqo ayaan meel sii dhigayaa inuu qaboobo. Kadib markuu qaboobo ayaan shiideynaa. Hadda 10 daqiiqo kadib waaye, si fiican ayuu u qaboobay. Hadda waan sii shiidayaa, mashiinkaas ayaan ku shiidaa, mashiinka oo bajiyaha or any machine adiga haysta ayaad ku shiidi kartaa. Marka si fiican u shiid, daqiiq zaaid eh ka dhig. And then waa kay, maasha Allah, sidaas ayaan ka dhigay daqiiq. Marka hadda dabka ayaan kusii celinayaa. Kadib waxayaan ku daraa 2 bakeeri oo biyo ah mishaarada. Markaa dabka aan ku celiyay, so hadda 2 bakeeri biyo ayaan ku darsaday. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dara ayaan ii tusi doonaa. Hadda waxayaan ku darayaa hal qaado yar oo heel shiidan. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado yar oo filfil midoob. Haddaa filfil midoob zaaid oo jecleenin, nus qaado taa waa ku darsan kartaa. Kadib waxayaan ku daraa 10 qaado oo sukar ah. Haddaa adiga sukar zaaid jeceshid, sukar zaaid ku darso, intaa adiga afkaaga kuu qaadayo ku darso, insha Allah. So si fiican u qas marka mishaaraha. Kadib waxyaabaha kale noo dhiman ayaan ii tusi doonaa. Daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda mishaaradeeni intuu dabka noo saaran yahay, marka waxayaan diyaarsanaynaa burka. Hal qaado iyo bar oo bur ah ayaan baaquliga ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku qasayaa wax yar oo biyo ah. And then burkeena hadda diyaar waaye. Marka mishaaradeena ayaan ku darsanaynaa. Kadib hadda waxayaan sii qasayaa caano, 3 qaado caano boor ah baaquliga ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa qumbo, 2 qaado oo qumbo ayaan ku daraa. Qumbaha waa kay, midkaas waa inaan isticmaala oo baakada. 2 qaado qumbo ayaan ku darsanayaa. And then wax yariis oo biyo qandac, nus bakeeri ayaan ku qasayaa oo biyo qandac ah. So hadda waa kay, hadda waxayaan ku darayaa nus qaado cusbo ah. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaynaa caanaheega iyo qumbaheena aan qasanay. Waa kay, caanaheena iyo qumbaheena ayaan ku darsanay mishaaraha. Mishaaraheena bariiska iyo xulbaha diyaar waaye, maasha Allah. Asxaabta, mishaarahan aad ayuu u macaan badan yahay. Markaa qumbaha iyo caanaha hadan lagu daro, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah tijaabi, aad aad uga heli doontiin, asxaabta. So insha Allah waa kay, mishaaradeeni hadda diyaar waaye. So it's ready to serve. And then now baaquligeena ayaan ku shubanaynaa. Marka asxaabta, insha Allah haddaa recipe-gan ka heshay, thumbs up, like and share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ka cusubtid, again and again welcome ayaan ku dhahay, subscribe, welcome to the family. So asxaabta, wax yaris caana ayaan ku kor shubtay mishaaradeeda. Insha Allah next video ismaqli doonaa. Kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.